Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi oo fadhigii ugu dambeeyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya u gacan qaaday askari ka tirsan ilaalada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ganaaxii muddada 2da bilood ee la saaray maanta si rasmi ah ugu bilaabmaya, waana xildhibaanka keliya ee xildhibaanadii foodada ka dhex abuuray Golaha Shacabka ganaaxa ugu badan uu ku dhacay, maadaama gacanqaad uu sameeyey. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa iyaguna ka maqnaan doona fadhiyo kala duwan, kuwaasoo iyaguna foodo ka dhex sameeyey fadhigii Golaha Shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana fadhiga maanta si rasmi ah daaha kaga rogaya. Waxa aana madaxweynaha Xasan Sheekh xalay kulamo kala duwan ula qaatay xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka si jawi degan ah baarlamaanka maanta uu ugu furmo fadhiga maanta. Waxaa sidoo kale jira guux siyaasadeed oo aada u weyn iyo mooshin, iyadoona xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo buuq weyn uu ka dhex jiro, inkastoo aan la sii ogaan karin waxa dhici kara. Balse fadhiga Golaha Shacabka maanta ayuu si rasmi ah u daafurmayaa. 6dii bishan ayuu qorshaha ahaa in la daafuro, balse ma aysan suurtogelin oo dib ayuu u dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda halkaas waxa uu ka jeedin doonaa khudbad xasaasi ah uu kaga hadlayo arrimo kala duwan oo ku aadan arrimaha dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimo kale oo dhanka doorashooyinka dalka quseeya. Dhanka mucaaradka markaan eegno, waxay ka soo horjeedaan doorasho qof iyo cod ah oo ay sheegeen in wakhtigan aysan dalka ka dhici karin, balse madaxweynaha dalka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkeysanayaa in doorasho qof iyo cod ah uu dalka ka qabto. Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya xildhibaanada xalay ayaa lagu wargeliyey iyo warbaahintaba in 9-ka subaxnimo ee maanta ay fadhiga soo xaadiraan, inkastoo kulanka uu bilaaban doono 11-ka wixii ka dambeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyaddana khudbad xasaasi ah uu ka jeedin doono. Wixii kusoo kordha telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan fadhiga guud ee Golaha Shacabka furitaankiisa kal fadhigii ugu dambeeyey. Duula Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.